Weli warka telefishinka RTN ayaad la socotaane, wararka kale ee wariyaasheennu ay inoo soo direenna waxaa ka mid ah.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici iyo qaar ka mid ah golihiisa wasiirada xukuumadda Somaliland ayaa saaka hoyga uu Abwaan Hadraawi ka degan yahay magaalada Burco oo muddooyinkii ugu dambeeyey laga deyrinayay xaaladiisa caafimaad. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa abwaanka ugu duceeyeen inuu Ilaahay caafimaad taama siiyo.
Adeer, waxaan kugu nimidnay kolley inaan kusoo salaadno, kuna ducayno Ilaahay caafimaad, maadaama tahay abwaankii abwaanada ugu qaalisanaa magaca Soomaaliyeed ku hadla inaad tahay. Kolley waad yaa tahay oon kugu soo booqanay oo abwaanada Soomaalida jecel bes ku ducayno yaa kugu nimidnay. Inteedaa wafdi aan hayn maanta, shaqaanu nimidnay Burco, shaqadii waan dhamaysanay, waan baxaynaa. Adigaan ku ducada kula nimidnay, waana ku ducaynaa adeer, caafimaadka Alla ku siiyo.
Abwaan Hadraawi oo muddooyinkii ugu dambeeyey xaaladiisa caafimaad laga deyrinayay ayaa waxaa weli wax ballanqaad laan laga hayn xukuumadda Somaliland. Abwaan Hadraawi ayaa hadda u baahan in dalka dibadiisa loo qaado. Waa Maxamed Cabdikariin Xasan, Maxamed Akram, telefishinka caalamiga ah ee RTN, magaalada Burco.